Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ayuha almuslimuun, waxyaalaha mafaasidda loo yaqaano oo shareecada khilaafsan, waxyaalaha macaasida xunxun, waxay keenayeen in la halaagsamo oo bilaaddu inay halaagsamaan oo ummaddu inay halaagsanto yay keenaysaa. Waxay sabab u tahay inuu cadaab Ilaahay uu soo dego. Waxyaalaha xunxun ee la sameeye ee maaragtay Ilaahay uusan raalli ka ahayn oo arladiisa lagu samayn. Arladan Ilaahay yaa sameeyey, korkeedana Ilaahay aa nagu beeray, wuuna islaaxiyey, diin buu ku islaaxiyey, uu soo dejiyey. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, Ilahay saasuu yidhi, dhulka ha fasahaadinina intuu Ilaahay u wanaajiyey kadib. Dadkii addoomihiisuu ku beeray, diin uu ku soo dejiyey, risqiguu siiyey, waxoo dhan, nicmo oo dhan uu siiyey, intaa kadib ha fasahaadinina uu leeyahay Allah subxaanahu. Waxyaalaha marka fasaadka ee la sameeyo, haddii la sameeyo, arrintaas sabab waxay u noqonaysaa halaag. Wax badan buu Ilaahay Qur-aanka kaga sheekeeyey arrimahaas. Waxaa ka mid ah, Ilahay wuxuu leeyahay: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan, haddaan doonno magaalo dadkeed inaan halaagno, amarnaa mutra fiiha, kuwa loo nicmeeyey oo madaxda iyo maalqabeenka iyo siyaasiyiinta yaa waxaan amarnaa daacadii Ilaahay, fa fasaquu fiiha, markaasay ka ardaaloobaan, daacadii Ilaahay ay ka baxaan. Fa fasaquu fiiha fa xaqa calayha alqowl, Ilaahay qowlkiisaa ku waajibi oo in la halaago, la ciqaabo. Fatamarnaaha tadmiira, markaasaan halaagnaa, saasuu leeyahay Rabbi subxana wa tacaala. Markii marka madaxda la dhaho amarkii Ilaahay ay qaadan waayaan, waa markii fasaadka qarka loo saaran yahay. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay: wa kam qasamnaa biqaryatin kaana daalima, badanaa magaalo dadkeed inaan halaagnay oo dadkeeda ay dulmi samayn yaayeen badanaa. Wa ansha'naa bacdaha qowman aakhariina, gadaashoodna intaan kuwaas halaagnay dad fiican baan abuurnay oo ayaga ka fiican. Waxaa kaluu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: falamaa aasafuunaa intaqamnaa minhum, markay naga caraysiiyeen, Rabbigaa saas leeyahay, addoommaha markay naga caraysiiyeen, intaqamnaa minhum, baan ka aarsannay. Fa aqraqnaahum ajmaciin, biyaan ku maashaynay markii laga hadlaya Fircoon iyo qoomkiisa. Fajacalnaahum salafan wa mathalan lilaakhariin, waxaan ka yeelnay kuwa lagu da'do, halaaga looga da'do cid kasta oo saa samayso, iyo kuwa lagu cibro qaato yaan ka yeelnay. Wuxuu kaluu leeyahay Rabbi subxaanah: wakadalika akhdu rabbi, sidii ummadihii hore loo halaagay uu Ilaahay u qabtay, sidaasunbuu u qabtaa. Idaa akhada alquraa, markuu magaalo u qabto dadkeeda oo dadkeeda dulmi sameeyeen. Idaa akhada alquraa wa hiya daalima, iyadoo magaaladaas dadkeed ay dulmi sameeyeen, ina akhdahu aliimun shadiid, Ilaahay qabashadiisu way daran tahay, saasuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa kaluu leeyahay Rabbi subxaanah: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr, musiibooyinka iyo aafooyinka yaa magaalo iyo baadiya, bad iyo barriba qabsaday. Musiibooyin ay ka mid yihiin amni xumada, cudurraha, gaajada, cadaabaha soo degayin. Bimaa kasabat aydi nnaas, dadka waxay gacmahood kula yimaadeen, wixii ay dadka shaqaysteen. Yudiiqahum bacda aladii camiluu, Ilaahay inuu dhadhansiiyo waxay sameeyeenoo xumaan wax ka mid ah in la dhadhansiiyo, walacallahum yarjicuuna, iyo ayagana inay toobad keenaan. Fasaadka fasaad buu ka daran yahay. Qofku hadduu keligiisa xumaan sameeyo, asagii rabbigiisa ay u taallaa, wuu ka sahlan yahay fasaadka lagu sameeye calan, si muuqaal oo maaragtay shac lagu sameyn, wadajir lagu sameyn, la soo bandhigi. Fasaadkaas uu khatartiisa uu leeyahay, mana daaho ciqaabtiisa. Sidii arrintii ka dhacday taarikh 17 ee Sabtidii haddaan soo dhaafno, badanka madaxda Garissa County yaa sameeyeen, ayagoo u yeereen madax badan oo adduunka meelo badan ka socdeen, ayagoo sameeyeen. Waxay ugu magac dareen maaragtay Garissa Cultural Festival 2025, yacni xafladda Marjahaanka loo yaqaano, marjahaanka waa kelimo Faris ka imaatay oo gaalo Faris ka imaatay oo maaragtay loogu talagalay qoobka ciyaarka iyo heesaha loogu talagalay. Waxaas maaragtay waxyaala saase yaa meesha ku qabteen, weli taariikhta nama soo marin. Waxaa ka daran, waxay dhaheen arrintaas way soconaysaa. Waxay isu dardaarmeen inay socoto, Mandheerana laga dhigo, Wajeerna laga dhigo, meelo badanna ay usii gudubto. Arrintaas ciqaabteed ma daahayso haddii la helin dad hor joogsado oo arrintaa ka hortago. Wuxuu leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: ina annaasa idaa ra'aw daalim, dadku hadday arkaan ninka daalimka ee dulmi samayn yahay, falam yaqduu calaa yadayh, ay gacmaha ka qabani waayaan fasahaadkaas, gacmaha ka qabani waayaan, owshak, waxaa dhow an yacumahum Allahu biciqaab, inuu Ilaahay ciqaab dhammaantood ku camimo, la kala reebin. Kii masjidka ku jiray ka xumaay iyo kii meesha ka dhigay isku siyaa loo cadaabay. Maxaa yeelay kaas uu sameeyeyba, kanna muu ka hadlin, muu ka hadlinoo shub buu ka dhahay, ciqaabtu way wada habsani. Waxaa kaluu Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min qowmin yucmalu fiihim bilmacaasi, dad ma jiro dhexdooda xumaan lagu samayni oo muuqato oo sidaa shaac u ah, uma yaqdiruuna calaa an yuqayiruu, wax ka qaban karaan inay ka hor joogsadaan ama u naseexeeyaan kari karaan, uma laa yuqayiru, aan waxba ka qabanin, ilaa haddii saa dhacdo, yuushiku an yacumahum Allahu minhu biciqaab, waxaa dhow inuu dadkaas dhammaantood Ilaahay inuu ciqaab kusii daanya doono. Arrintaasaa taallaa oo Nabiga saasuu leeyahay, Ilaahay saaska leeyahay. Marka waa in la tusiyo mas'aladaas, in la hor joogsado oo safartaas bes ay ku ekaato, noocaas nama soo marine mar dambe inay nagu soo noqonin, aysan meel kalena u gudbin. Reer Mandheerana waan oga digaynaa, reer Wajeerna waan oga digaynaa inay mas'aladaas sameeyaan. Haddii kale ahayn ciqaab baa imaani oo soo degi oona cid ka baxsani jirin. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wattaquu fitnatan, balaayo ka cabsada, balaayo ka cabsada, laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, balaayadaasoo aan gaar ku ahaanaynin ciddii samaysay. Dhibka ninkii sameeyey bes hadduu qaas ku ahaana waxbay ahaan lehed, laakiin qaas kuma ahaanayso, ummadda oo dhan ay galaafani. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay arrintaasi aysan niigu dhicin. Dadka lala hadlahaayo jin iyo insi way ogaada aan ka mid nahay. Dhibaatooyinkaas noocaasa waa in laga hortago oo laiska ilaaliyo. Ninbaa waxaa laga sheegay wax kastaa isku qabtay laba majin maanan isku qabanin, wax kastaa oon ka sugno madaxdii reer Garissa County maanan ka sugaynin arrintaas, maanan ka filanaynin, maanan ka sugaynin. War waxaa laga sugay diinta inay wax u qabtaan oo dalka ay wax u qabtaan oo ummadda ay wax u qabtaana laga sugay. War meel kastaa waxaa laga calacalhay maaragtay daawo la'aan. Tuulooyinka warkood iska daa, magaalada isbitaallada ku yaallaana daawo la'aan calacalhaya. War biyo la'aanaa laga calacalhay. War waa wadda xumaa laga calacalhay. War dhallinyaratii iyo shaqo la'aan ka calacalaas oo waxay ku heshiiyeen taamkan dadka la soo doortay hataa waa kuwii dhaqlinta shaqada ka direen. Dhallintu waxay keentay qaarna inay tarhiibaan oo saxarahaas Libiya ku dhammaadaan, qaarna inay tooriyo noola baxaan oo nalaan hayaan, qaarna meelo xunxun xaggaas iyo Soomaaliya inay aad hayaan. Taasay keentay. Xoolahan lagu bixin haayo muxuu ahay muusikada, qoobka ciyaarta iyo heesaha, ma maaragtay reer baadiyahan iyo tuulooyinka maa biyo loogu diro? War daawooyin maa ummadda loogu gado? War ma waddooyinka maa lagu hagaajiyo? Ani had waddadan masaajid ku imaado waa waddadan kala hormarayso Gaarisa High School iyo maaragtay county. Gawaaridu meeshii horaan aan u soo maraynin 10 daqiiqad, 40 daqiiqad aan ku jirayna. Lamaydeera la saartay way burburtay. Kalbata meeshay ku dhammaanay iskuulka Gaarisa High, Gaarisa County muxuu ahay High School, waa dhinacyahay ka soo go'day. Gaarigii 30 daqiiqadaa sugi. War magaaladii asaan u qarriban oo tuulooyinkaa saas ku cabaadhayaan, ayagana inay iskugu imaadaan oy dhahaan maaragtay xafladda noocaas ay qabtaan, xoolo intaas ay ku bixiyaan, dad dibadda looga yeero, taasoo sababayso halaagaanagu. Arrintaas waxay noqonaysaa ayaan darray noqonaysaa, waanan oga digaynaa ummaddan. Waxaan leenahay iska jira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: satakuunu fii aakhiri zamaan, aakhiri zamaanka waxaa dhici doona Qasfun, in dhulka laisla gooyo, wa masqun, in laisbedelo oo dadkii la bedeloba, ama ha loo bedelo dad kale ha laga dhigo, doofaar iyo daanyeera sidii reer Banu Israa'iil laga dhigay, ama qalbiga ha laga bedelo, qalbiga shaydaan ha ka noqdo, suuradna suuro bani aadam ha ka noqdo. Wa qadfun, in kor cadaab looga soo dejiyo oo kor laga bamgareeyo. Arrintaasaa dhici doontaa u dheh Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Koorma? Idaa daharat ilmacaasif, markii qoobka ciyaarka uu bato, dhaansika iyo heesaha meeshanaa noola soo dhiga si jamaaciya oo laisku imaade, laisku hawarwacde, hebel u yeedha, hebel u yeedha, ya cadaabku meel dhow wuu noo soo gaaray. Idaa daharat ilmacaasif uu dheh Nabiga calayhi salatu wasalaam, qoobka ciyaarta iyo dhaansika iyo isruxa iyo heesaha markii ay maaragtay ay muuqdaan oo giitaha uu dhawaaqo, baalkan la garaacay, waa suxilat alqamru, qamrada iyo maandooriyahana la banayso. War maandooriyahana suu noo galo waad aragteen. Waxaana uu socday hadda egan, haddiiba ay calanka u wadaan dadkii madaxda ahay, ay calanka u wadaan, annaga xaaladaanadu maxay noqonaysaa? Khatar wey. Waxaan leenahay dadkaas madaxdee Ilaahay ha ka cabsadaan. Waxaan niiga filnanawa taas maana niiga filanaynin, arrintaas maana niiga filanaynin. Wax kasta oo niiga malaysanaba taas maana niiga malaysanaynin. Haddana toobaddaa nii furana, Ilaahay u toobadkeena, waad ka shallaanyi doontaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innakum sataxrisuuna cala alimaara, madaxnimadaa ku dadaalaysaan, u xarbinaysaan, intay xarbi u marayeen waad aragtay waqtigii doorashada. Wasatakuunu nadaama yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana waa ka shallaanya doontaan. Fa nicmat almurdica wa bi'sat alfaadima, tii nuujinaysaa nicmo lahaate, tii gurinaysaa baas lahaate. Gambarka markaad ku fadhidaan si fiican u nuuga, waad nuugaasaani haddaba, laakiin wa bi'sat alfaadima, tii gurinaysaa baas lahaatay. Markii aad gambarkan ka degto ama lagaa tuuriya ama waqtigaa dhammaayaaba, markaasunbaa qoomamo iyo shallayto kugu ballaabanay, ummaddina way ku lacnadi, Ilaahay agtiisana ciqaab iyo cadaab bay ku leedahay. Intay taa dhicin, gooru goortahay, waxaan leenahay toobadkeena, ficilkan yuu soo noqonin. Ree Wajeerna waan oga digaynaa, ree Mandheerana waa oga digaynaa, ileen way qaban rabaan ayagana. Qabtaa la yidhi, meesha isku dardaarmeen ay ku heshiiyeen in ayagana laga qabto. Waxaan leenahay arrintaas iidee ka toobadkeena intaysan imaanin maalintuu Nabig sheegay. Asoo la hadlay dadka madaxdee wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: layawadanna rajulun, nin wuxuu jeclaani oo tamanini, annahu qara min cindi thuraya, samada in laga soo tuuro, samad in laga soo tuuro, walam yali min amri nnaasi shaya, weligiis madaxnimo soo marin. Beddelkii la dhihi lahaa madaxa beri ahayd, madaxnimaa soo martay, gembeekii aa ku fadhiisatay, wuxuu ka doorbidi in samada laga soo tuuro. Maalintaas kolley kolley waa iniigu imaane. Intay maalintaa niigu imaane, waxaan leenahay ka toobadkeena masaladan oo wixii la idinka baahan yahay ku tillaabo qaada, oo ummadda wax u tari, waddanka wax u tari, diinka wax u tari. Ha yeelina in laisku keeno qowmiyaadka Kenya oo dhan bilcaantood oo meeshaa qoobka ciyaar lala sameeyo, hees lala sameeyo, ragga odayaashay 60 jiraalihe ay qoobka kala ciyaaraan gabdhaha. Maanan ka filaynin. Madaxdii reer Gaarisaayow, arrintaas maana idinka filaynin oo haddana maarata isku sii ballansateen ood leedihiin mar kastaa, sanad kasta waa in la qabto. Taa maanan iga filaynin. Hadday wax tusisona, arrintaas waxay tusinaysaa qiyaamo inay soo dhowaatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin reer baadiyaa maalin u yimid, markaasuu ku yidhi: mata saaca, saacadda qiyaamo korma, rasuul Allah? Wuxuu ku yidhi: fa idaa duyicat alamaana, amaanada markii la dayaco. Qaaluu waxay dhaheen: wamaa idaacatu, see loo dayaci amaana? Idaa wusida alamru ilaa kayri ahlihi fantadir saaca. Nin aan madaxnimo mudneen, hadalka aad u dhigta, nin aan madaxnimo mudneen, munaasabna aan u ahayn markii madax laga dhigo, saacadda qiyaamo suga, way dhowdahay. Saacadda qiyaamo way dhowdahay. Idinkaa madax ka dhigteen, shalay doorateen, codkiinna iyo kaarkiinna ku doorateen. Habar karis xun iyadana kaar ku leh kiya beeka kiya beeka, in ilmihiinna shaqola'aan noqdaan, isbitaallihiinna daabala'aan noqdaan, biyo la'aan la noqdo, ilmaha tarhiibaan, intana u tarhiibaan Soomaaliya, intana u tarhiibaan Libiya, idinkaa gacmihiinna ku keensateen. Habar karis xun iidana kaar ku leh, iidana kaal ku leh.
Waxaan ka digayaa nimankaas, nimanka lugoonyi doono oo dhihi doono waan difaaci, ama qurka ha loo buuxiyo, ama ina adeernimo ha ku difaaco, ama wadaad xumo ha ahaado. Wadaaduhu waa saddex. Maxaa weeye maaragtay? Culamaa'u diin wa culamaa'u dowla wa culamaa'u lumma. Culimmadu saddexdaas ay u kala qayb, ay u kala baxaan. Nin wuxuu culamo u yahay ummaddu, ummaddu say rarabto uu dhihi. Ninna wuxuu culamo u yahay dowladdu, say dowladda rarabto uu dhihi iyo madaxda. Ninna diintuu culamo u yahay, sidii diinta Ilaahay sheegay uu sheegay. Marka wadaad xumaana uga diga, ama nin maaragtay qabiil ku socdo, qabiil intuu ku geenya, qabiil meeluu ku geenyi ma leh. Inaa marka caadifa qabiil nimankaas tira waan ku difaaca, ama waxaan ku difaaca maaragtay qurkaa lii buuxiyey, wax baa lii dhiibay, waa liiga hadashay, arrintaasaan uga diga. Nimankaasna ha lugoonyana. Ilahay wuxuu leeyahay: ha antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati dunya. Idinka maanta waa u doodeen oo waa difaacdeen dadkaa daalimiinta eh, yaad difaacaysaan oo u doodaysaan. Faman yujaadilu Allahu canhum yowma alqiyaama, maalinta qiyaama Ilaahay agtiisa yaa ninkii u doodi, ninka soo garab joogsani oo maalinta qiyaama u doodiyaa la rabaa, u yidhi Alleh. Ama yakuunu calayhim wakiila, ninkii wakiil u noqon doono oo maalintaas u gargaari doono ninkaas waaya. Marka arrintaas iyadii ha layska jaro. Waxaana leenahay toobadkeena, toobadii way furan tahay. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmatillaah. Addoommahaygiyow, naxariista Ilahay ha ka quusanina. Albaabka toobada way furan tahay. Waxaan leenahay toobadkeena. Waxaa samayseen wax la idinka filanaya ma aha, waana arrin munkare, Ilaahay agtiisa munkar ka eh. Mujtamaca bulshada islaamkana arrintaa raalli kama aha, mana yeelayso. Waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha caalamka ugu qaalsan way oona ugu fiican way. Waa gabdhaha xijaab geeyeen reer galbeedka, Oroba iyo Amerika. Waa gabdhaha xijaab ku xirteen oo ku soo labisteen oo la shaqo tageen oo suuqa la aadeen oo isbitaallaha la aadeen oo suuqa oola soo baxeen. Markii la weydiiyena dhaheen gabadha muslimka ee labiskeed wey, Ilaahayaan na faray, saasaanan u xiranay. Ayagoo arrintaas ka turjumayso gabadhan diinteeda islaamka ah, wax badan oo gabdha oo reer galbeedkana ay ku soo islaameen. War idinkii saa aheedeen, qiimahaas laheedeen, idinkoo meeshay ku dhalateen joogtaan oo qur-aanka la idinku bare, sunnadii la idinku bare, in dharka la idinka dhigo, qoobka ciyaar samaysaan, niman siyaasiyiine oo aan diintiinnana dan ka lahayn, aan akhlaaqda islaamkana dan ka lahayn, xushmaddiinna aan ilaalinaynin, inaad qoob la ciyaar samaysaan oo dhaansig iyo heeso la qaataan, arrintaas arrin aan idinka filayna ma aha. Arrintaas arrin saxe ma aha. Arrintaas arrin munaasabana ma aha. Ee Ilaahay ka cabsadaan leenahay. Gabdhahana ee islaamka meel ay joogaan arrintaas iska ilaaliyaan oo amarka Ilaahay ha qaataan oo Ilaahay ha ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Marka nimankaas waxaan leenahay toobada idiin furan, Ilahay u toobadkeena subxaana wa tacaala. Hadday rabaan wax badanaan sheegno oo uu u baahan yahay mujtamaca, hadday rabaan dhaqamo iyo muxuu ahay caadaad may soo nooleeyaan, caadaad fiicfiican baa jiraan oo shareecada islaamka aan khilaafaynin, ummaddana waxtar u ah. War ummaddan Soomaaliyeed dhaqankooda fiican waxaa ka mid ahay inay xoolo dhaqato ahaayeen, geel iyo lo iyo ari ay dhaqan jireen. Dadka intooda badan way soo mucsureen, magaalada ay soo galeen, waa kuwa masaakiine iska tuugsadaan. May dhahaan dhaqankii hore aan soo noolaynayn, may geel u gadaan? May dhahaan maar oo geel may u gadaan oo lo may u gadaan masaakiinta oo ari may u gadaan? Meel kastaa daadsan, beled iyo baadiya, tuulo iyo magaalo weynba daadsan, may saa yeelaan? Iyo dhaqamaha kale fiicfiican oo dhaqanka maaragtay may dadka baraan? War biyo may dadka u duraan ummadaha maaragta meelaha dhammaan? Maxay xoolahaas laisku leeyahay, ummadda dhan isku leedahay, ay meeshaas fasaad, cadaab iyo halaag iyo lacnad ka imaanay ay dabka ugu shidhayaan oy marka nolosha noogu qoonsanhayaan? War waxba hadday noo taraynin noloshaga ay noo qoonsanin, waxba hadday noo taraynin cadaabka Ilaahay ay noo soo dedejinin oo maaragtay, war hadday waxba noo taraynin Ilaahay aysan ka caraysiinin. Falamaa aasafuunaa intaqamnaa minhum yay nagu dhicin. Markuu Ilaahay wuxuu yidhi naga caraysiiyey inaan ka argoosanay wata, haddii waxba noo taraynin cara Ilaahay noo soo dedejinina. Allahuma salli calaa Muxamadan wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamadan wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم أهلك الجبابرة واقطع أدبارهم. اللهم أعداؤنا أعداءك وأعداؤنا أعداؤك. اللهم عليك بأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم من أرادنا والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه واردد كيده في نحره وأدر عليه دائرة السوء يا قوي يا عزيز. اللهم انصر إخواننا المظلومين المضطهدين المعذبين في غزة. اللهم انصرهم نصرا عاجلا يا الله. اللهم لا ناصر لهم إلا أنت. اللهم إن نصرتهم فلا غالب لهم، وإن خذلتهم فمن ذا الذي ينصرهم من بعده يا قوي يا عزيز. اللهم عليك باليهود. اللهم أرنا في اليهود عجائب قدرتك. اللهم عليك بنتنياهو. اللهم عليك بنتنياهو ووزيريه. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم قد أريتنا قوتهم في ضعف أهل غزة، فأرنا قوتك في ضعفهم يا قوي يا عزيز. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.